الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaan naftayda iyo ehelka iyo asxaabta iyo ummadda muslimka ah oo dhan, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed, uga tacsiyeynayaa geeridii naxdinta lahayd ee maanta ku timi walaalkeen, saaxiibkeen, daacigeennii, caalimkii fahmada badnaa ee dadaalka badnaa, Fadiilatu Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed Abu Maxamed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu u aqbalo oo ka dhigo kuwa shuhadada ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa darteed loo dilay inay kor yeelaan. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryayaa inuu qabrigiisa waasiciyo, darajadiisana fii ciliyiin kor ugu qaado, jannaatulfirdowsna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu geeyo, ka waraabiyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu haleelsiiyo saalixiintii iyo nebiyadii iyo sidiiqiintii iyo shuhadadii iyo saalixiintii ka horreeyey inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala haleeshiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajarkiisana aanu naga qadin, gadaashiisna aanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala na fidnayn, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqiisa toosan ee siraat almustaqiimka ah ee dacwada iyo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala annagana nagu sugo ilaa ay yaqiintii nooga timaado. Midda labaad waxaa weeye, walaalayaal, culimada geeridoodu waa arrin weyn, waa arrin naxdin leh, waa gidaar ka soo dumay ummadda ama ku soo dumay, waa tiir ummadda u ahaa ay cuskato oo iftiinsato oo siraaj ka damay weeye markii ay culimo qof ka midihii uu dhinto. Hayeeshee Ilaahay subxaanahu wa tacaala geerida naf walba wuu ku qoray, naf walba, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam geeridiisii musiibo ka weyni ummadda ma soo marin. Wuxuuna yidhi nebigu calayhi salatu wasalaam, qofkii musiibo ku dhacdo musiibadiisa ha igu xusuusto aniga musiibadayda, yacni geerideyda. Musiibo ka weyn oo ummaddan islaamka soo martaa ma jirto. Haddii Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam uu yidhi innaka mayitun wa inahum mayituun wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul afa in maata aw qutila inqalabtum cala acqaabikum waman yanqalib cala caqibayhi falan yadura Allaha shayئa wasayajzi allahu ashaakiriin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadduu dhintan, khulafadiisii waa dhinteen, asxaabtiisii mubashariinta ahayd waa dhinteen, waa la dilay qaarkood, dil baa lagu dilay. Cumar ibn Alkhadaab mixraamka isagoo ku tukanayaa mindi la geliyey oo la dilay. Waa ninka saddexaad ummaddan ugu fadli badan nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar kadib. Marka wax lala yaabo ma aha nin caalima ama nin sheekha oo la dilo ama la qarxiyo ama xabad lagu dhifto ama minshaar lagu kala jeexo ama mindi la geliyo ama xabad lagu dhifto ama bamba lagu qarxiyo. Wax qariib ah ama la qariibsado ma aha, laakiin bani aadamku waa ka naxayaa, laa shaka fiiha geerida culimadu. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmaddiisa waxaa weeye ummadda sidii ay noloshooduba wax u taraysay oo ay iftiinka iyo xidigaha oo kale ugu ahaayeen ayay geeridooduna wax u tartaa diinta iyo ummadda labadaba. Diintu way ku noolaataa, dhiiggoodu wuxuu noqdaa kan waraabiya geedaha iyo xididada dacwada kan waraabiya wey dhiigoodu iyo dilkoodu. Marka dhinac annagoo ka naxayna oo ka cabsanayna wixii soo gaaray walaalkeen iyo geeridii xanuunka lahayd, haddana dhanka kale waxaan ku bishaaraysanaynaa wixii culimada diinta Ilaahay u dhimata ka hari jiray inay Ilaahay fadligiisa ay ka harayaan oo diinta geeridiisu ay u noqonayso xoog. Taasuna waxa weeye waxay u tahay mid muruggelisa wixii dilkiisa ka dambeeyey ama qorsheeyey ama fuliyey ama maaragtay ka dambeeyey, siday doonaan iyo cidda doonaanba ha noqdaane, waxay u tahay murug oo waxay u tahay hoog iyo ba, oo waxay u tahay inay ogaadaan in Cabdinaasir raximahu Allahu tacaala dilkiisu diintu aanay ku gaabinayn, wixii ay doonayeenna aanay ku gaarihayn, ee ay noqonayso si ka duwan iyo cagsigeeda diintu inay ku xoogsanayso, dacwadii iyo manhajkii u wadayna inay sii soconayso, sii xoogsanayso, meelo ka fogna gaarayso Ilaahay idankiisa. Taas iyaguna ha ogaadaan, hana ka naxaan, hana ku murugoodaan, iyagoo ay u dheer tahay khisiga iyo hoogga iyo carada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciddii aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala toobad waafajin inta aanay dhiman. Intaa haddaan kasoo gudbo, waxaan jeclahay kelimad yar inaan ka iraahdo dadka walaalahaya ee Soomaalida ah ee arrintaanu maanta ay murugelisay, inaan wax yar ka sheego walaalkay, saaxiibkay, nin aanu waddo dheer isla soo marnay oo dacwadan iyo diintan ah aan isla soo marnay waqti dheer oo 40 sano taqriiban ku dhow ama ka badan. Sheekh Cabdinaasir ilaa iyo yaraantiisii horta wuxuu ahaa mar walbaba wuxuu ahaa safka hore, dadka ugu horeeya, kaalinta ugu horeysa ayuu wax walba ka geli jiray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabrigiisa haquyo. Wuxuu ahaa shaabu naashi'a fi taacati illahi, sida aan rajaynayo, nin dhalinyaro ah oo dhalinyaronimadiisii dacwada iyo diinta kusoo ababay, lasoo qabsaday ilaa uu maanta ku ciroobay. Aniga isagu isku cimri baan nahay taqriiban, 1957-dii, 58-dii, waqtigaas baa dhalashada iyada lagu sheegaa, isagana dhalashadiisu ahayd. Marka ay nin saaxiibkaayahoo aada aqraan tihiin ama isku waqti tihiin, waxay yidhaahdaan culimmadu, dhinacaaga uu ka baxo adigana digniin bay ku tahay. Sidaasoo kalena Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariista, oo isaguna naga horreeyey, sidaasaanu aqraan un ahayn oo isku waqti dhalanay. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada dacwadeeda iyo diinta iyo ka shaqaynteeda iyo fidinteeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala saaxiibo iyo walaalo noogaga dhigay, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhirana nagu kulmiyo fi jannaati naciim. Sheekh Cabdinaasir marka dhalinyaronimadiisii wuxuu ahaa nin faris ah oo safka hore ah mar walba, dadaalka iyo waxbarashada, mid hoose, mid dhexe, mid sare, mid jaamacadeed, mid kulliyadeed. Isagoo yar oo dhalinyaro ah ayuu dacwada iyo xalaqaadka lasoo qabsaday iyo diinta fidinteeda. Isagoo dhalinyaro ah oo arday ah buu wax akhrin jiray, isagoo arday ah, magaalada Burco, magaalada Muqdisho iyo meelihii kaleeto oo u maray. Sidaasoo kaleeto markii uu kulliyadda caskariga ah ee akademiyada caskariga ah ee Jaalesiyaad la yiraahdo uu ku biiray lixdameeyada ee toddobaataniyada horraankeedii, markii kuliyadda la furay, dufcooyinkii ugu horreeyey ama wuxuu ahaa raggii ugu horreeyey oo kuliyadda lagu bilaabay. Safka hore ayuu ahaa, kaalinta hore dhalinyaradii ku takharujtay buu ahaa, kaga baxday sarkaalnimada. Isla markiina markii uu ka baxay wuxuu ka qayb galay dagaalkii 77 la dhihi jiray oo inaga Etoobiya, Soomaalida Etoobiya u dhexeeyey. Dhulkaas Soomaalida ayuu kasoo dagaalamay oo dagaal ka galay.
Wuxuu iga sheekeeyey habeen in isaga iyo kooxdii uu watay oo askarta ahayd in la kala gooyey ciidankii kale iyo kooxdiisa, oo 2 habeen iyo maalmahooda ay ku go'doonsanaayeen meel cidlo ah, oo cuntana aanay jirin, zaadna ayan jirin, dagaalna ay ku jireen, ragna ka dhaawacmay, ragna ka dhintay, ilaa uu ciidankiisii intii kale soo badbaadiyey oo uu ciidankii kale soo haleelay si dhib ah uu kusoo helay una ku dhaawacmay, raximahu Allahu tacaala. Markii uu dagaal ku jirana saasuu wuxuu ahaa nin farisa oo geesiya oo kaalinta hore dacwada iyo diinta kaga jira. Markii uu mucallim noqday oo ciidamada uu ka tegey oo Yemen tegey, muddo 10 sano ah mucallim buu ahaa, murabbi buu ahaa. Meel walba uu joogana wuxuu ahaa kaalinta horeyna ku jira oo hormuud ah oo qaa'id ah oo hogaamiye ah ayuu ahaa. Lidaalika Soomaalidii markaa Yemen joogtay iyo mucallimiintii wuxuu ahaa hormoodkooda ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin had iyo jeer nabadoona oo muslixa oo islaaxiya oo wax heshiisiya oo wax hogaamiya oo talo iyo caqli iyo ra'yi saa'ib ah oo toosan loogu yimaado mar walba la soo doonto. Taasna waxaan u rajeynayaa inay dhexal siisay aqoontiisa iyo taqwadiisa aan u rajeynayno insha Allahu tacaala. Markii uu ka soo baxay Yemen oo ka yimi, wuxuu ahaa muslix ragga runtii qiimahooda waxaa la ogaadaa markay xaaladdu adkaato, markaas ayaa loo baahdaa. Markii dagaalada ay dhex mareen ama ka dhaceen gobollada bari oo dhalinyaradii dacwada iyo gobolladaasi ay dagaalu ka dhex maray ama ka dhex qarxay, waa loo baahday Cabdinaasir radiallah raximahu llahu tacaala. Waa loo baahday caqligiisa iyo aqoontiisa iyo tajribadiisa iyo waayo aragnimadiisa iyo islaaxintiisa iyo wax heshiisiintiisa iyo wax kala badbaadintiisa ayaa loogu baahday. Wuuna yimi Yeman buu ka soo baxay isaga oo ka soo tegey meeshii uu yacni macalinnimadiisa iyo raaxadiisa iyo hawshiisa ku haystay iyo reerkiisa, si uu islaaxa iyo hagaajinta iyo heshiisiinta uga qayb qaato ayuu yimi. Kaalin weyn oo fiican uu ku lahaa sida la wada ogyahay ama dadkii markaas marxaladaas wax ka ogaa ay og yihiin. Markii uu arrintaas ay soo dhammaatayna wuxuu ahaa hormoodkii machadkii icdaad ducaat ama diyaar garaynta ducaadda ee magaalada Laascaanood laga furay, Machad Laascaanood liicdaadi ducaat, machadkii Laascaanood ee ducaadda lagu diyaarinayo. Wuxuu ahaa sheekhii machadka, wuxuu ahaa hormoodkiisii, wuxuu ahaa ninkii lagu soo hiranayay ardayda machadka ka qayb gashay. Maanta in badan oo ka mid yihi waa nool yihiin, waana ducaad oo waa imaamyo oo waa nabadoonno oo waa hormuud meel walba bulshada dhinac kasta. Waxayna ka yimaadeen gobollo kala duwan, laga soo bilaabo Galguduud ilaa iyo Awdal ilaa iyo Soomaali Galbeed. Intaasay ka kala yimaadeen, meel bay isu wada yimaadeen. Intaasoo dhammi Laascaano ayaa soo dhoweysay. Machadka 93dii taqriiban aakhirkeedii baa la furay, 96dii bay dowraadkiisii u dambeeyey markii breshar la saaray ay xirantay, laakiin dib buu u furmay oo isagoo Machadul Furqaan ah ayuu haddana dib u furmay. Sheekha ayaana hogaamiye ka ahaa, sheekhna ka ahaa ilaa maanta uu ka dhinto. Machadka Furqaan gobollada Sool iyo agagaarkeeda wuxuu ku leeyahay in ka badan 40 ama 50 farac buu ku leeyahay. Ducaadda iyo dadka uu soo saarayna bacd Allahi tabaaraka wa tacaala fadligeeda iyo juhdigeeda wuxuu u noqonaya hogaaminteedu Sheekh Cabdinaasir Abu Maxamed bay u noqonaysaa raximah allahu tacaala.
Cabdinaasir maanta ma ciil qabo, dhibna ma qabo saan rajaynayo. Waxaan rajaynayaa oo Ilaahay ka baryayaa inuu noqdo adduunyada waxaa la yidhi mustariixun oo mustaraaxun minhu. Waa qof siduu yidhi Nebigu alayh slat salaam adduunyada ka raaxaystay iyo qof adduunyadu ka raaxaysato. Qofka mu'minka ah ee camalka saalixa ah leh adduunyada wuu ka raaxaystaa dhibkeeda. Qofka gaalka ah ee mujrimka ahna adduunyada ka raaxaysata. Waxaan rajaynayaa Cabdinaasir inuu isagu ka raaxaysto, kuwa ka raaxaysta uu yahay biidni illahi tacaala, laakiin dhibku dadkii ka dambeeyey ayuu haystaa. Intaas keliya ma ahayn, Sheekh Cabdinaasir machad kuma koobnayn magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool gaar ahaan iyo waqooyiga iyo bariga gaar ahaan guud ahaan iyo Soomaaliya oo dhan. Maanta oo uu ku dhintay Kismaayo oo cirifka kale ah uu maanta ku dhintay, waxay ku tusinaysaa sida uu dadka iyo ummadda Soomaaliyeed dacwadiisa uu u wada gaarsiinayay, hamigeeda uu u xambaarsanaa oo uu mid walba u deeqsiinayay ayay ku tusinaysaa, ee aanay ku koobnayn Sool iyo Masanaag iyo Cayn iyo Bari iyo Mudug iyo meelahaas keliya inaanay ku koobnayn, ee Muqdisho bilihii hadda u dambeeyey xataa uu joogay oo dacwadeeda uu ka qaybgalayay. Waxaa isugu kaaya dambeysay, intaa keliya ma aha, bil ka hor Nairobi mu'tamarkii aan ka wada qayb galnay, culimo badanna ay ka qayb galeen, ayaanu isku macasalaameynay. Mana aanu umalayneyn inay tahay macasalaameyntii u dambeysay inay tahay, ma aanan umalayneyn, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa sidaa qadaray. Ilaahay isagana jannadiisa ha geeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala annagana gadaashiis nama fidnayo, waddadiisii iyo manhajkii uu fidinayay ee aan ku walaalownayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nagu sugo ilaa aan ka dhimanayno. Sheekh Cabdinaasir wuxuu ahaa daaci, wuxuu ahaa waayo arag, wuxuu ahaa nin khibrad leh oo sarkaala, cilmi adduun iyo cilmi aakhiro labadaba, cilmi diineed iyo cilmi adduunya labadaba yaqaan. Waxyaalihii aan ka aqaanay Sheekh Cabdinaasir haddaan wax yar ka tilmaamo xagga aqoonta iyo cilmiga, Cabdinaasir wuxuu ahaa nin cilmiga aada ugu dadaala, had iyo jeer kitaabka wata, wax aada u akhriya oo aada u itilaac badan, itilaaciisu uu waasic yahay, waqtigiisa aan dhayal uyan kaga bixin. Wuxuu ahaa nin tajribo badan oo waayo aragnimo badan. Wadaad keliya ma ahayn, mufti keliyana ma ahayn, ee wuxuu ahaa nin nolosha waxyaalo badan ka arkay oo dhinacyo badan waayo aragnimadeeda ka arkay ayuu ahaa, raximahu Allahu tacaala. Sheekh Cabdinaasir wuxuu ahaa nin zaahida intaan ka aqaanay oo adduunyada iska ururin badan oo aanay qiimalo la lacagteeda iyo xoolaheeda iyo dhaldhalaalkeeda mid aan indhaha la raacin buu ahaa. Wuu soo maray wax badan, wuu arkay, wuu shaqeeyey, laakiin marna adduunya ma jiidan Cabdinaasir intii aan ka aqaanay. Waxaan garanayaa meelo lacago badan loogu dhiibay oo gacanta laga saaray oo uu iska wareejinayo, uu iska fogeynayo ayaan aqaan. Sheekh Cabdinaasir wuxuu ahaa nin caabida intaan ka aqaanay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aqbalo, Ilaahay baana xisaabinaya. Waxaan xusuustaa annagoo xajka joogna oo magaalada Mina ku sugan oo hal teendho wada jiifna oo cidina aanay noo dhexayn, habeenkii dhowr jeer buu kacay, wuu istaagaa, wuu tukadaa, haddana wuu seexdaa. Saacad intaanu jiifin buu haddana soo kacaa. Waxaad moodaa in yacni kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic, yacni dadka dhinacooda ay dhinacooda uu gogosha diidayo oo aan ku jiifi karin waqti dheer. Marka dhaqsi buu haddana uga soo boodaa. Waxaan arkaa isagoo soo booday haddana oo istaagay oo weysaystay, intuu baxo soo weysaystay, haddana salaaduu istaagay, xoogaa buu tukadaa, haddana xoogaa hurduu ku noqdaa. Wax yar daqiiqadaha haddana intaanu jiifin haddana waa soo kaca. Waxaan ka tiriyey ilaa saddex afar jeer oo uu soo kacay oo uu salaad u istaagay, ilaa markii ugu dambeysay salaada fajar ka hor uu markaa cabaar soo jeeday. Wuxuu ahaa nin marka Cibaadada iyo Qur-aanka aada iyo aada ugu dadaala. Waxaan u malaynayaa, Ilaahay idankiisa ugana rajaynaya inuu qabrigiisa caawa ku hayo oo Ilaahay rowda min riyaad aljanna uga dhigo, oo qabrigiisa uu iftiimiyo oo u nuuriyo, oo murugta iyo waxshada qabriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaadiisii iyo qiyaamkiisii Ilaahay u aqbalo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga dhigo mid ku wehelisa qabriga ku wehelisa. Sheekh Cabdinaasir waxaa nin geesiya, waxaa nin shijaac ah oo mawaaqifta markii la joogo ama talada ama ra'yi, shirar badan, arrimo badan oo laga arrinsanayo, qabaa'il la heshiisiinayo, dad la heshiisiinayo, la islaaxinayo, mawaaqif badan oo dacwada ah ayaan ka wada qayb galnay oo aan ogahay mawaaqiftiisa. Mawaaqifta raggu ay ka hebaystaan ama ka gabadaan ama ka leexleexdaan, waxaa ninaan ka leexleexan runta saara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu jannadiisii geeyo. Waxaan u sheegayaa saaxiibadiisa iyo culimada diinta iyo dadkii manhajkiisa ku socdayba inay raayadiisii iyo waddadiisii uu ku dhintay oo raggii ka horreeyey lagu dilay, Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax, Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan, ka xusuusano raggii hadda waqtiga dhow ama sanadahan dambe gacanta ka xaq daran ee muslimka gumaadaysa ee masaajidada iridooda ku sugaysa. Kan la dilayna waxay u tahay janno iyo wanaag iyo khaatimo wanaagsan, insha Allahu tacaala. Kan kalena waxay u tahay shaqinimo iyo khasaaro iyo hoog bay u tahay. Qof masaajidka hadda ka soo baxay oo dersi ka soo baxay, isaga waxay u tahay bushaaro iyo khaatimo wanaagsan baan uga rajaynaynaa. Saddexdii sheekh mid walba waxaan uga rajaynaynaa khaatimo wanaagsan inuu ku dhintay biidni Illahi tacaala. Ilaahay dhammaanteenna khaatimo wanaagsan hana siiyo. Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan isagoo sooman oo salaadii fajar oo dimadii Ilaahay subxaana wa tacaala ku jira iyo kafaaladii Ilaahay ayaa la dilay oo xabad lagu dhiftay. Khaatimo wanaagsan baa Ilaahay uga rajayn. Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax isagoo salaadii casar ku jira oo safka ku jira oo qiblada qaabilsan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u rukuucaya, u sujuudaya, baa dadkaas ama gacantaas khaasirada ah ee shaqiyada ee shaqinimada iyo khasaarada iyo qadriga iyo gaadmada iyo fulaynimada kasbatay. Jaahiliyadii waxay ka xishoon jireen, jaahiliyadii waagii jaahiliyada iyo ummadihii xataa aan diinta aqoon waxay ka xishoon jireen qofka inay gaadaan, qofka inay gaadaan. Waxay uga imaan jireen hortiisay ka imaan jireen. Waxay u arki jireen inay tahay dullinimo iyo nacasnimo iyo raganimo xumo qofka inaad qaabili weydo oo hortiisa ka imaan kari weydo. Ya fulaynimay tilmaamaysa. Marka kuwaa fulayada ah ee gaadmada keliya yaqaana, gaadmaduna iimaanka kumaba jirto. Laa yaftiku mu'min buu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Mu'min wax ma gaado, u sheegaa, u hadeeya. Xataa marka uu dad la dagaalamayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u sheegay Nabiga alay slam inuu gaalada xataa ogeysi: waima takhaafana min qowmin khiyaanatan fanbid ilayhim calaa sawa, ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin. Marka kuwaasna ha ku bishaaraystaan hoog iyo ba, dacwaduna inay soconayso, diintana inay soconayso. Haddii Doctor Axmed la dilay, 100 Doctor Axmed baa ka dambeeya. Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax haddii masaajidka lagu dilay, 1000 Sheekh Cabdulqaadir baa ummadaanu dhalaysaa, raximkeeduna dhalaya. Haddii Sheekh Cabdinaasir maanta la dilay, 1000 Cabdinaasir ayaa soo socda ee ku bishaaraysta. Dacwadan iyo diintanuna way soconaysaa, aafaaq badan bay gaaraysaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay kelimad yar: war ummad yahay, waxa inagu dhacaya waa cuquubo, waxa dalkeenna ka dhacaya waa cuquubo aynu kasbannay wey, cuquubo aynu kasbannay wey. Dhiigga daadanaya shalay waa Beled Weyne, doraad waa Xamar, maalintii ka horreysay waa Kismaayo, maanta waa Kismaayo, doraad waa Boosaaso. Maalinba meel ka dhacaysa. Waa haddaynu garan weyno waxa kanu inay tahay yacni musiibo iyo cuquubona haysata dhammaanteenba, oo caro Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka timi, macsi iyo dembi aynu kasbannay iyo waxa aynu qooshanayno macaasi inay tahay.
Haddaynu garan weyno, waa nacasnimo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay hurdada ka kacdo, diinteeda ilaashato, difaacato, kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebigiisa caleyhi salaatu wasalaam qabsato, culimadeeda garab istaagto, dhinac istaagto, la safato, cadowga iska dhiciso, mid gudaha ku jira iyo mid dibadda ka jiraba, cadowga u diidan nolosha, cadowga u diidan nabadda, cadowga u diidan xasiloonida, cadowga u diidan dowladnimada, cadowga u diidan nidaamka iyo kala dambeynta. Cadow kasta, ama ha lahaado midab Soomaaliyeed iyo magac Soomaaliyeed ha lahaado, ama mid kaleeto oo ka duwan ha ahaado, waa isku mid. Inay meel uga soo wada jeesato oo Ilaahay u toobad keento oo diinteeda iyo culimadeeda iyo sharafteeda ay difaacato. Taasna waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay, ummad yahay isdaba qabo, ummad yahay isdaba qabo, ummad yahay xaaladaanu xaalad lagu jiri karo ma aha, xaalad socon karta ma aha. Waa laynoo digay oo waa laynoo digay oo waa laynoo digay, laakiin waxaad moodaa dhagaheennu inay weli culus yihiin. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu ummaddan ku baraarujiyo waxa khayrka u ah adduuniya aakhiraba, culimadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sugo khayrka iyo wanaagga iyo dacwada iyo diinta iyo manhajka xaqa ah inay ku taagnaadaan oo ummadda u caddeeyaan. Latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunahu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala taasna ha ku sugo. Taas ayaa u ah cadowga ummadda gumaadaya ee culimada laynaya, hal doorka ummadda ka laynaya, indhaha ka ridaya, taas ayaa hoog iyo khasaaro iyo ciilgelin u ah, insha Allahu tacaala. Ilaahay towfiiqdiisa hana waafajiyo. Rabbina subxaanahu wa tacaala walaalkay Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed Abu Maxamed Allahu naxariisto, caruurtiisii iyo xaasaskiisii iyo duriyadiisiina samir iyo iimaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka siiyo, qalbigooda Alla ha qaboojiyo, samir iyo iimaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigooda ha geliyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dhaawacaas gaaray ee naxdintaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u fududeeyo. Rabbina subxaanahu wa tacaala ummadda bedel kheyr qaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha siiyo. Dhammaanteenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala gadaashiis nama fidnayo, ajarkiisana nagama qadiyo. Intaas ayaan jeclaystay inaan ku daro tacsidaas ummadda maanta u taalay. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.